Asia, Yurub, dhammaan Amal Express waxay ku leedahay xarumo ku sahlinayo xawaaladaada iyo adeegaada guud. Xawaaladda Amal Express ee Yurub ayaa waxay noqotay shirkadda ugu horeysay ee hesha sharciga lacag diritaanka ee la yidhaahdo European Payment Service Directive. Amal waad aamini kartaa. Amal waa online, Amal waa Express. Amal Express waa xawaalad international. Amal wanaagsana, ruuxii Amal Express u dhiibta ammaanadiisa. Amal wanaagsana oo adeeg fiicana oo ammaano dhowr badana. Amal isin wanaagsana. Xawaaladda Amal Express, adeegaaga waa express, ammaanadaaduna waa online. Amal Express.
Haa, waa heli taleefonka markii dhigti horlee liigu wacay Amal Express la waceen horlee beesal dhab liiga soo siiyey madaahaysa Amala dad akhyaaraa joogaan. Amal Express meel kale ma rabaa, aniga Amalaan rabaa, Amal Express.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii caafimaadka oo hadahayo kala ka baxa Somali Channel. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiineysaa aniga oo ah Dr. Caro Xirsi Magan, kana howlgada Bilan Medic Center. Barnaamijkan waxaa fududeysay oo sponsortay xawaalada Amal Express. Caawa waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkan xalqadan iyo dhowr xalqadood oo kale oo ku xiga waxaa loo yaqaano female genital mutilation, kaas oo ah gudniinka loo geysto dumarka ama gabdhaha yaryarka ah. Run ahaantii female genital mutilationku sideedaba maaragtay waxaa loo qeybiyaa noocyo kala duwan, ilaa 3 ilaa 4 nooc. Wadamada lagu suubiyaana waxaa lagu qiyaasaa inay yihiin ilaa iyo 28 wadan, kuwaasoo isugu jira wadamada Africa, maxaan ku irahdaa, dadka kasoo jeeda original Africa oo u haajiray wadamo kala duwan sida America, New Zealand iyo Australia iyo Yurubta galbeed intaba. Dadka waxaa lagu qiyaasaa inay yihiin nacam ilaa 100 dumarka ama gabdhaha, ilaa 100 ilaa 140 milyan ayaa lagu qiyaasaa dadka maaragtay la kulmay ama nooc kamida noocyadaas female genital mutilationka ah maaragtay lagu sameeyey, ama yaraantoodii ha ahaatay oo markaa ilaa consequencegoodii la socoto ilaa iyo iyagii waaweyn iyo waqti kasta. WHO waxay soo saartay maaragtay daraasad la ku aadan maaragtay iyo statisticada maaragtay female genital mutilationka. 92 milyan oo kamida dumarkaasi waxaa lagu tiriyaa inay kasoo jeedaan wadamada Africa. 28kaas wadan haba u badnaadaan wadamada Afrikaanka ah. Marka waxaan anigu si qaasa usoo qaadanayaa Soomaaliya iyo dumarka kasoo jeeda Soomaaliya oo run ahaantii inta badan la kulmay maaragtay, inkastoo oo waayadan dambe markii lasoo qaxay 20kan sano waxyaabaha maaragtay aadka dumarkii ay macnaha iyo caruurtii gaar ahaan laga daayay inta badan ama noocyadii kala duwan oo female genital mutilation, inkastoo ay jirto oo maaragtay u baahan tahay wacyigelin badan, haddana waxaan rabay inaan ka hadlo dhibaatada ay leedahay ilmaha yarka uu la kulmi karo iyo khaasatanba qoysaska maaragta Soomaaliyeed oo Yurub iyo meelo kala duwan adduunka jooga, si ay u ogaadaan wadan walbaaba maaragtay inay mamnuuc ka tahay wadamada badankoodii, isla mar ahaantaasna xabsiyo dheerdheer maaragtay la mutaysanayo, sida hadda wadankan UK oo kaleeto. Haddii ilma kasoo jeeda originally maaragta wadamadaas aada gudniinka loo isticmaalo oo halkan ku dhashay ama isagoo yaraana la keenay, haddii halkan laga kaxeeyo oo wadankii lagu celiyo ama meelo kale oo markaa ilmaha inta lagu soo gudo halkan lagu soo celiyo oo dhacdo in la ogaado, markaas waxaa dhici karta hooyada ama waalidka ilmaha dhalay inuu mutaysto xarig ah ilaa 14 sano xarig ah, isla mar ahaantaana ilmihii laga qaado si ilmihii ay gudeen iyo kuwii kale oo ay haysteen. Marka waxyaabahaasoo dhan waxaa fiican macnaha dadku inay ogyihiin waxyaabaha dhibaatada kama imaanayso iyo maxay mutaysanayaan iyo siyaabaha kala duwan oy maaragtay ula kulmi karaan. Guud ahaan haddaan soo qaato female genital mutilationka, maaragtay waa 3 ilaa 4 qaybood baa loo qaybiyaa. Qaybahaasoo kale ah, qeybta koowaad oo kaleeto ama type 1-ka waxaa loo yaqaano waxa weeyaan markii gabadha yarta ah la gudo oo clitoridaha laga jaro ama sunno camal. Wadamada qaar waxay isticmaalaan inay ama clitoridaha qayb ka jaraan amaba ay dhiig ka keenaan, sida wadamada qaarkood sida Wadamada Yemen, Soomaali, meelo ka mid ah 7 dhibac oo dhiiga laga keeno oo markaa ay aaminsan yihiin inay ilmahaasi ay sunno tahay. Waxaa jirta qeybta labaad ama clitorectomiyada la yiraahdo oo second type-ka ah, iyada la jaro maaragtay clitorida oo dhan. Qaarkood wadamada qaarkood ay maaragtay meelo ka mid ah Soomaaliya ay qodbaan, qaarna ay iska daayaan. Iyo infibulationka ama qeybta saddexaad oo type 3-ga, oo taasoo ah wuxuu dhan in laga jaro clitoridaha, labialka, isla mar ahaantaana la tolo oo wax yar ay soo harto oo dalool ah, taasoo gabadha maaragtay ilmaha yar ama gabadha yar maaragtay ay ka kaadshi karto ama dhiiggii marka caadada ku dhaco ay ka soo bixi karto. Haddaba marka maxaa dhici kara, maxay la kulmi karaan ilmaha markii la gudayo gabdhaha yararka? Alaaba waxaa la gudaa waxa weeyaan wixii 10 sano ka yar, oo wixii sanad ka weyn 10 sanana ka yar ayaa maaragtay ilmaha gudniinka lagu suubshaa. Waxaa dhici karta marka dhibaatooyinku waxay bilaabanayaan marka ilmaha la gudayo gabadha yarta ah oy dhacdo kulli inaysan isbitaalaad lagu gudin ama meelaha lagu suubinayo practicada. Horta wadankayga waxaa aada ugu badan nooca saddexaad oo loo yaqaano infibulationka. Marka maxaa dhacaya ilmaha markii gabadha yarta ah lagu gudayo, oo haddaysan meeshii qaarkood isbitaalaad aysan ahayn, ama ay guri tahay ama geed hoostiis tahay ama meel aan caafimaad ahaan aan maaragtay munaasib ahayn, markaa waxaa dhacaysa ilmaha yarkaa markii la gudayo in ay maaragtay consequence ay ku yeelato, hadday ahaan lahayd markaa la gudayo timaada, oo sida maaragtay markii la gudayay waxa lagu gudaya ay maaragtay san ahayn maaragtay caafimaad ahaan wax sterilized ah, biraha oo isticmaalaan sida maqasyo ama midiyo ama sakiimo, waxa maaragtay aan sterilized ahayn, taasoo keeni karta markaa ilmaha yarka ah inay maaragtay infection ku kiciso, ama maaragtay markii la gudabo ilmahaas dhiig bax ku imaan karo, hemorrhage, kadibna shock dhici karo. Qaarkood ay la kulmaan tetano, qaarkood infectionka halkaa ka kaca uu markaa keeni karo in maaragtay kaadi haysta uu gaaro, oo markaa ilmahaasi kaadidii kaadi kari waayo, kaadidiina amay ku cishoonto, oo markaa waqtigii uu biskoon lahaa ay aada ugu dheeraato, ama qaarkoodba consequencega uga timaada awgood ay u dhintaan oo dhibaato weyn kala kulanto. Xalqadaha soo socda ayaan kaga hadli doonaa long consequencega, marka tan waqtigood la socon doonto noloshooda oo dhan. Laakiin caawa waxaan soo qaadanaya waxay tahay maaragtay short consequencega, midkaas markaa dhacaya. Markay saa dhacdo ilmihii maaragtay waxaa dhici kara tetan inuu qaado oo waxyaabihii lagu guday aysan maaragtay sterilized ahayn. Waxaa dhici karta iyadana in maaragtay kaadidu ku ceshoonto oo maalmo badan ilmaha kaadidii haystay ay dhibaato ka gaarto. Waxaa dhici karta infection caadi inuu kaco, oo markaa infectionkii ilaa iyo waqtiga ilmaha caadada kaga dhacdo la socdo oo xanuun badan ku keena, iyo maaragtay waxyaabo badan oo markaa psychologically ilmahaasi dadka tirada badan ee qabanaya ummadda gudaysa, isaga oo argagaxsan, isaga oo aan anesthesia lagu suubin ama aan la suuxin, oo isla mar ahaantaas aan loo sheegin sometimes waxa dhacaya, ayaa waxaa ilmaha lasoo qabtaa sidii neef oo kaleeto, markaas inta laga qabto ilmihii dhibaatadaas loo geysta. Marka waxyaabahaas oo dhan waxaa fiican wixii dhibaato u geynaya ilmaha yarka ama gabdhaha yararka ah, haddiisan wixii diiniyan ahayn, in laga daayo, oo maaragtay caafimaad ahaan iyo diin ahaanba inta dadku in la wacyigeliyo meelaha maaragtay ay aadka ugu badan tahay hadda ama ay ku hadhayba, in maaragtay aada loola dadaalo. Waxaa jirta maalin WHO da ama United Nationka u qoondeeyeen oo ah maalinta 6da February oo lagu magacaabo International Day of Zero Tolerance to Female Genital Mutilationka. Obviously waxa weye maalintaa markii la joogo ay tahay in wacyigelin badan iyo maaragtay iyo dumarku maaragtay shirar badan, iyo in ay tahay maalintaas loo qoondeeyay inay tahay maalin ka hortaga gudniinka noocyadiisa kala duwan ah. Sida aan idinkugu sheegayba, wadamo kala duwan ayaa lagu suubiyaa. Kulligood wadamadaasi isku wada diin ma aha. Qaar baa muslina, qaar baa kristana, qaar baa kobta ah, qaarba diimo kala duwan bay haystaan. Sababo kala duwan ayayna marka ay suubinayaan ay u suubiyaan, oo iyagu marka ay u aaminsanaadaan religion inay tahay ama culture tahay ama tradition waxay rabtaa iyagu markaa qoladaasi aaminsan yihiin, iyaga oo markaa ku kala duwan da'da ay kala suubiyaan iyo sababaha ay aaminsan yihiin iyo noocyada kala duwan oo female genital mutilationka oo ay markaa iyagu ay maaragtay isticmaalaan. Waxaa dhacda marka dadka halkaa ka tegay oo maaragtay Afrikaanka ah ama wadamadii kale kaba yimidba oo aadka looga isticmaalayay, marka ay immigration u suubshaan wadamo kale oo ay aadaan wadankoodii ka fog fog, Maraykan, Yurub, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay caadadoodii ay aada u dhegan yihiin ama ay aada u haystaan. Marka waxaa dhacda sometimes in ilmaha ay dhaleen ama meelaha joogo back home loo celiyo oo markaa wadankii ama wadamo kale ay ku soo gudaan. Marka maxaa dhici kara weeyaan consequencega dhici kara haddii ilmahaasi wadamadaasi ay mamnuuc ka tahay, inta badan ay mamnuuc ka yihiin in maaragtay noocyada kala duwan oo maaragtay gudniinka ah ilmaha lagu soo suubiyo, especially gabdhaha. Hadhow markii ay wadamadaa ku soo noqdaan, wadan waliba waxaa laga yaabaa inuu sharci kala duwan leeyahay iyo xadidaya oo aan ogoleyn ama mamnuucaya in maaragtay noocyadaa kala duwan oo maaragtay female genital mutilationka ama gudniinka ilmaha lagu soo suubsho ilmahana, iyadoo la eegayo xaquuqdiisa iyo maaragtay sharciyada waddamada u degsan. Marka waa in dadku, especially Soomaalida, ay ogyihiin dadka hadda wadanka UK ku nool oo kaleeto, haddii ay dhacdo arintaasi inay tahay arrin sharciga qabanayo oo isla mar ahaantan waalidkii sharcigu qabanayo ilaa 14 sano xariga ay tahay, caruurtana ay markaa halis u yihiin kuwa ay ku soo gudeen dibadaha iyo kuwa wadanka u joogaba inay markaa halis geliyaan oo dowladu ka qaado, iyaguna ay xabsiya mutaystaan. Marka haddaan soo qaato long consequencega ama waxyaabaha nolosha oo dhan gabadha ama dumarka la ku dhici doona, waxaan ku soo qaadan doonaa xalqadaha soo socda. Hadda marka waxaan furi doonaa qadadka taleefanada oo aan maaragtay mawduucan oo noqon doono mawduucan ka hadli doono wiigaga soo socda haddii Alla idmo. Hadda waxaan furi doonaa qadadka, waxaan qaadan doonaa qadadka taleefanada ugu horreeya barnaamijka caafimaadka oo Somali Channel caawa oo kale ka baxa. Run ahaantii jawaabaha aadna soo weydiisaan si aan uga jawaabno. Qadka ugu horreeya.
Halo.
Halo.
Halo. Salaamu calaykum.
Haa, asalaamu calaykum.
Abaa cara cara miya?
Haa walaal, ku soo dhawow barnaamijka caafimaadka.
Calaykum assalaam abaay.
Xagee ka soo hadlaysaa iyo magacaaga?
Abaay, waxaa la yidhaha Maama Sakariya la yidhahdaa.
Haye Maama Sakariya, ku soo dhawow barnaamijka caafimaadka. Qofkii ugu horeeyaa tahay, maxaan kaa caawiyaa walaal?
Abaay, waxaa iga caawisaa, waxaan ku mar hore adi 4-5 sano ka hora waxaa laygu sheegay buro dhuunta ah.
Thyroidka, haaye.
Yaa laygu sheegay, daawaa la siiyey, daawadii Afrikaan ku qaatay. Marka daawada waan cunay, waan ku markaas 5 sano camal aan daawadii waa cunay, waan ku caafimaaday because marka hore caadada iga qaldanayd, way ii fiicnaatay. Marka hadda cunuga igu yar 5 sanuu jiraa hadda. Marka sometimes ma hadda halkaan marka 4 sano ka hor wadankaan imid, marka halkaan aan imidna waa layga waayo, waxay dhaheen kuma hayso.
Waa gartay, laakiin waagaa daawadaadi waa aad qaadatay, ee buradii miyay yaraatay mase lagaa saaray scan?
Haa, mar
Taleefonka igala soco.
iskaan way meeshaan waa isaareen, waxay dhaheen waxba ma laho, laakiin mar toddoba
Waan ku maqlaa, soco.
marka 7 bilood camal uu hadda iga maqnaa, iga iska maqnaan, 7 bilood ka iga maqnaan, mar wuu imaan, mar ma imaanayo, mar mar madaxa ay xanuuno, xanaaq iyo waxaasaan leeyahay. Markas waxaasaan ku weydiin rabay.
Waxa kaa maqnaanaysa aan u fahmeen waa caadada, soo maaha?
Haa.
Okay, marka waqtigii thyroidka lagaa daaweeyey waad ka fiicnaatay, dib dambe kuuguma soo noqon. Buradii miyaa mar dambe ma la baaray wax oo ultrasound ama scan ma lagaa saaray?
Taas Africa markaas kaniin baa la isoo 3 bilood cunay, cunugaasaan uurkiisa yeeshay, kabacdina halkaanaan ba imid.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo in maaragtay lagaa qaaday dhiigga thyroidka iyo waxaas ma lagaa baaray halkan? Waxay ku yidhahdeen waa okay miya?
Halkaa dhiigga waa la iga qaaday. Dhiigga halkaan kuwan waa iga qaadeen, kuwan waxay leeyihiin waxba kuma hayaan.
Goormaa ugu dambeysay kaa qaadeen?
Adi sanad ka hore, adi 8 bilood ka hore iga qaadeen, waxba ma lahay dheheen, laba jeer bay iga qaadeen.
Waxba ma Markaas hormoonada kale oo xagga caadada iyo maaragtay quseeya iyagana ma lagaa qaaday?
Maya, waxaas adiga dee si fiican oomaan fahmin, laakiin waxay igu dheheen wax oo maxay ahayd, geedaas kuma haysa buraday igu dheheen.
Okay, buradii haddaysan ku hayn laakiin caadadii ay 7 bilood kaa maqan tahay, waxaad xaq u leedahay inaad tiraahdid maaragta hormoonadii dhinaca caadadana iga qaad si loo ogaado waxa ku dhacay iyo waxa koosgareeyey markaa caadadaadi hadday hormoonka ka imanayso yaa.
Ha, waxay dheheen dad bay ka tagtaa waktigaan oo kale, waxaas igu dheheen dad bay 30 iyo xoogaa uga tagtaa, Waxaas igu tagtay naagta GP igu tiri.
Laakiin intaysan saa ku oran ka hor waa inay kaa qaadaa hormoonka. Sometimes qofku caadada waa ka qaldantaa isagoo aysan ka tegin, ma garatay?
Haa abaaye, hadda maxaan sameeyaa marka macaantooy?
Ku noqo, waxaad tirahdaa hormoonka iga qaad, maadaamaysan hormoon kaa qaadinin. Marka waxaad tirahdaa level iiga check garee, haddii markaas ay u baahan sidiisa u qaldamay iyo hadduu kaa tegay labadaba, markaa inay kala ogaato, kadibna ay maaragtay daawo ku siiso oo kaleeto oo kugu soo celisa baan kugula talin lahaa anigu.
Ama aan kuwa private-yada aan aado.
Xataa kaaga oo GP-gaaga xataa waa awooda haddaa u sheegto, tiraahda iga qaad, waxaan rabaa maaragtay inaan ogaado sababta maxaa ku dhacay dhiigaygii 7 months la maqan yahay iyo wax saas oo kale ah, ma garatay?
Haa abaaye, jasaakum Allahu khayr abaaye, insha Allah.
Waa tahay.
Haya.
Qadka xiga, hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam walaal, magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlaysid?
Aamina walaa.
Aamin, xagee kasoo hadlaysaa?
Manchester.
Ya?
Manchester.
Haye, maxaan kaa caawiyaa walaal?
Walaalay, waxaan ku weydiin lahaa, waxaan ku weydiinaya maxay tahay inanta arrinka imika ka hadlaysay, caadada marna waqtigeeda kasoo daahaysa, marna soo dheeraynaysa, marna marka hormoonada keena.
Alaabo haddii uu qofku caadada ka qaldanto, macnaha waxa ugu horeeya oo qofkii laga qaadaa waxay u badan tahay hormoonka, iyadoo haddii markaas baaritaanada hormoonada kala duwan laga qaado, alaaba haddii ay ka imanaysa halkaa ciladu maaragtay qofka waa laga qaadaa, inkastoo iyadana scan-ka xataa la saaro oo waxyaabo badan maaragtay adoo qofka eegaya xataa da'diisa, hadday tahay da-da uu maaragtay lagu dhaliyo ku jiro, hadduu maaragtay caadadii kasoo tegaysa, waxyaabo badan adigu u eegaya, ma garat? Marka haddaad cilad taas kaa haysato, obviously.
Haa walaalay, xanuun haddaad xanuunsanaysid oo qof xanuunsanayo, xanuun marka ay kuu soo socoto iyo markay kaa tagto labadaba xanuun aada u darani ku qabanayana.
Oo taas macnaha keenaysa markay caadadu kaa imanayso ay xanuun kugu hayso.
Haa. Hay, markay soo socoto ay kusoo hayso, waqtiyaday kusoo dhowdahay iyo marka uu kaasii dhammaanayo labadaba.
Okay. Waad suubin kartaa iyada xataa inay kaa qaadaan haddii markaas hormoonada ay caadi yihiin. Waxaa jirta dawo la siiyo oo ama hormoon ah ama aan hormoon ahayn labadaba, oo markaa qofka xanuunka ka bi'isa oo dhowr bilood haddii la siiyo caadi kuugu soo noqonayo oo aan xanuunkiina kaa tegayo, ma garat?
Adoo Haa, isagoo qofku aan gaadhin agekii isbedbedelayay, waayo qofkii weli maan
Haa, wuu ku imaan karaa xanuunkaas qofka, dysmenorrhea dhici karta noocyo kala duwan ah. Marka ugu horeysa horta mar walba qofki in hormoonka laga qaadaa wanaagsan, kadibna markaas hadday biilka oo kale ku siiso waxaa laga yaabaa inay xanuunkana kaa qaado oo caadadiina si caadiga kaaga timaado, ma garat?
Waad mahadsantahay walaal.
Adaa mudan walaal.
Asalaamu calaykum.
Haye, line-ka xiga. Hallo, hallo. Qadkaas si fiican uma maqlo. Qadka xiga.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, xaggee kasoo hadlaysaa iyo magacaaga?
London kasoo hadlayaa.
Magacaa walaal?
Caasho.
Haye Caasha, maxaa macan kaala taliya caawa?
Abbaay, sida hadda gabadha sheegaysaa nahay.
Haye.
3 sano way iguma dhicin.
Haye.
Marka maandooda iga yimaade.
3da sano wuxuu la maqlaa, marna ma aad investigation ma ku suubisay, macnaha scan miska qaaday, maaragta hormoon ama thyroid hormoon caadi, everything? Macnaha 3 sano waa badan tahay. Maxaa macnaha cause garaynaya may kuu sheegeen? Polycystic ovary maa qabtaa? Maxaa 3da sano muxuu la maqlaa, marna ma ka daba tegin?
Waa ka daba tegay, waxay yidhaahdeen waxaa kaa maqan hormoonkaaga qaldan.
Haye.
Marka hormoonkaygii waxba lagama qaban karo.
Maxaa wax looga qaban kari waay? Ma waxay ku yiraahdeen aad buu u kacay maaragtay?
Waa low way dhaheen.
Haa, aadu low u yahay.
Haa.
Okay, low hadduu yahay taas xataa waxaa dhici karta xataa inay haddii aad macnaha ilma raadis taxta ilmaha xataa inay qaadidooda kugu adkaato.
Haa, marka waxay yidhaahdeen waa iska dhaafaba, ilaaha iska baryo, faraha ka qaaday.
Maxaa qaaday?
Faraha ka qaaday, waa iska mabay tagan maba dambe.
Okay, marka markaan dambe ma isaga sidiis isaga yimid mase waxbaad ku caawisay, dawaa qaadatay, waxyaaba noocaasa?
May, isaa sidiis iga yimid.
Asagaa sidiisa isaga yimid. Okay. Guud ahaan caafimaadkaagana waad iska fiican tahay, nacam, inaan qofka irontu aad ugu yareyn oo maaragtay waxyaabahaasoo dhan ayuu okay dhinacaas.
Haa.
Okay. Bas marka hadduu caadi kuugu soo noqday, arag dhowrka biloodoo soo socda hadday si caadi tahay. Haddii kaleetana xaq waxaa u leedahay inaad u tagtid GP-gaaga oo tirahdid macnaha iga sax oo kale dawada. Qofka dawooyin baa jira la qaato qofka 6 months meelahaas la siiyo, 3 waxay tahayba, oo markaa qofka caadadii kusoo celiyo oo regular uga dhiga, ma garatay? Haddaa waqtigii caadadu ay nacam inay kugu dhacda ahayd aad ku jirtid, ma garatay? Ma u baahna in 3 sano iska maqnaato.
Maya, inaan ku imaadaan raba, adiga raba inaan ku imaado.
Aniga volunteer haddaa ii timaadid, gacmo furan baan kugu soo dhaweynaya.
Okay, bye macaan.
Waay, salaamu calaykum. Qadka xiga. Hallo. Ha, qadka xiga.
Hello, salaamu calaykum.
Ha. Walaal, magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlaysid?
Walaal, Faadimo baa lidhahaa.
Haye Faad, maxaan kaa caawinaa walaal?
Walaal, waxaan ka hadlayaa barnaamijka caawa ah ku saabsan xagga gudniinka.
Haye, kor u hadal.
Waxaan ahaa walaal qof gudan muddana.
Haye.
Mida kaleeto cunug baan hadda ka hor dhalay, waa liigu qalay. Haddana qof waxaan ahay oo maxay tahay xaamilo ah.
Ma ilmihii koowaad miyaa, labaad miyaa ilmahan ay kugu qaleen?
Marka Kan hadda kii koowaad waa liigu qalay. Kan labaadna maxay ahayd, waxay dhaheen haddartaan waa ii dhamaatay, 40 wiig bay ii qabteen, welina maan dhalin. Marka abaayo infection uu igu soo lalaabtay, aad baa gudniinkeygana zaaid buu meesha u xiran tahay.
Haa.
Marka waxay ugu dhaheen ayaan horeetay in lagu furo ahayd oo maxay ahayd.
May caloosha marka nacam, ilmuhu markii usually aad 16 week wixii ka badan iyo inta badan lama furo. Marka waxaa laga baqaa macnaha in uurka hadduu soo weynaado. Waxay ahayd markii aad dhashay kadib inaad meel baa jirto anagu aan dadka u dirno kale ama dhakhtarkaaga baa kuu diri karaa. Inay markaas waxay ahayd ay ku jaraan, markaas kadib aad uurka qaadid.
Haa.
Marka waxaa laga yaabi lahaa inay kuu sahlanaato inaad caadi u dhashid. Laakiin maxaa hadda balaan garaynaysaa? Marka usually wadanka mar haddii qofka qalo labaad saddexaad qaliinkay ku wadaan, laakiin inkastuu qofku jaanis leeyahay oo hadduu ilmihii ugu horreeyay yahay mar labaadka uu maaragtay try garayn karo inuu xataa caadi ku dhalo. Maxaa marka la balaan garaysatay midwifekaaga?
Qofka haddoo bilo dheer ku dhalo, adiga 10 bilood camal oo dhamaysto, hadda 40 wiig waan dhamaystay. Marka afrikaas haddii cunuga hore 40 wiig 10 biloodaa dhamaystay, anaka saan u tirsanaya 10 bilood caadi.
Maya, hadda 40kii maxaa kuu dheer?
Waa dhamaystay hadda 40kii, waxna ii dheer, waxay iigu eg tahay berito.
Berita kugu eg tahay.
Marka arrintaana way haysataa gudniinkaa ma naqaano, waxay dhaheen sometimes ina aan lagu jarin adiga si xun oo qofka umuliso aqoon oo kugu soo aadaa jirto. Anina saa'id baan isugu dheganahay. Marka wax dhiba ma igu keeni kartaa?
Waxaa suubisaa waxay ahayd kow horta inaa qoladii midwifetii gacanta kugu haysay kula socotay maaragtay inaad u sheegtid bay ahayd, macnaha haddaad doonaysid inaad si caadi u dhashid aad rabtid markaa dhalaysid oo kaleeto ay kuu ballamiso.
Haa.
Waxaa jiraan qolooyinkaas oo obstetricada midwifeka kuwa yaqaana maaragtay gudniinka Soomaali nacam dadka fircooniga u gudan oo kaleeto markay isbitaalaadka dhalayaan yaqaan habka loo fura iyo waxaa. Marka koleyba weli midwifekii waad isbitaalka may kugu xawiishay mise weli gacantay kugu haysaa?
Way weli gacanta igu hayaan. Mida kaleeto qofka haddii bilo dheer oo adiga 40 wiig ka badsado, maxaa wax dhiba maa ku imaan karo ilmaha?
Ha. May, dhib ma lahan. Mar walba hadda wixii ka dambeeya wiig iyay kula soconayaan, isbitaalka weynay kuwa xawilaysaa. Marka isbitaalkaa kula socon doona intaa furantid iyo intay noqoto. Laakiin haddii aad doonaysid inaad caadi u dhashid oo aadan rabin in lagu qalo, waa inaa iyaga la socodsiisaa oo tiraahdaa saasaan rabaa. Marka inay kuu ballamiyaan qof oo maarata midwife expert ah oo dadkaas maarata fircooniga u gudan oo kaleeto dhalin taqaan. Haddii markaas ay dhib la kulmaanna, mar walba dhakhtarkaa jooga. Haddii aadan caadi u dhali karin, waxay noqonaysaa inay cesarean section kugu qalaan. Marka waxaas dhan waxa ka hor usii sheeg, laakiin hadhow markaa foolatid wixii hadhow dhici doona cidna ma oga, ma garatay? Iyo habka aad maaragtay sida aad kuugu fududaato ya.
Okay, mida kale haddii gabadha is soo furto wax dhiba maa ku imaado oo gudniinkan?
Waxaa habboon intaadan uurka lahayn oo kaleeto in maaragtay ha lagu jaro, laakiin adoo uur kale xoogaa waa ma wanaagsana, ma garatay?
Haa. Haye walaal, mahadsantahay.
Marka waa ka qadka xiga. Hallo.
Halo.
Haa walaal, may maqashaa?
Walaal, waa ku maqlaa.
Haa, magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlaysid?
Walaal, waxaa lay dhahaa Rooda.
Haye Rooda.
Waxaan kasoo hadlayaa Bristol.
Haye Rooda, maxaan kaa caawiyaa?
Walaal, waxaan rabay inaan ku weydiiyo hormoonka. Qofku markuu hormoonkiisa hooseeyo maxaa keeni karo?
Hormoonadu waa badan yihiin. Kii dumarka, hormoonada dumarka ka hadlaysaa?
Si fiican, haa.
Haa, hormoonka dumarka ayaa aad may u hooseeyaan?
Wallaahi hal xabaa ku hooseeyay ku dhehe.
Mana taqaanid miduu yahay?
Midkuu yahay maya, ma ii kala faafaaleen.
Horta sideedaba levelkaa la fiirshaa iyo waqtiyada lagaa kala qaadqaaday. Nacam, waqtiga munaasibka ah in lagaa qaado waxay tahay 3da meelahaas markay ku tahay caadadu, ma garat?
Waa gartay. Ayadoo 2 ii tahay iga qaadeen.
Isla meeshii 2 iyo 3. Marka markaas la fiirsho nooc level, nacam, FSH-ka, LH-ka iyo waxaas oo dhan, estradiolka iyo prolactinta. Marka hadda ma garanaya midka ku hooseeya, laakiin dhakhtaraddaa weydiin kartaa ama dhakhtarkaaga, keebaa iga hooseeya oran kartaa. Marka iyagu kuusii sharxi doonaan kida midka uu yahay iyo waxa uu qaabilsan yahay iyo waxa uu sababta uu hooseeya, everything, ma garate?
Haa, ma ii kala sharxin sidaas. Marka I don't know, ilmo iga soo dilmo maa keeni karo, ma aqaano.
Maya, iskuma xirna. Ilmaha dilankooda waxyaabo badan baa keeni kara, laakiin hormoonka aadka u hooseeya midkuu yahay ogow ama meel ku qoro, markaas aad soo weydiin karta. Laakiin waxaa fiican muxuu yahay kan hooseeya kada uu yahay inaad garanaysid, ma garata?
Waa gartay.
Halo, qadka xiga. Ha, halo, qadka xiga. Halo, si toos baad ugu jirtaa.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysid?
Walaal, Birmingham baan kasoo hadlayaa.
Maxaan kaa caawiyaa walaashiis?
Waxaa iga caawisay inantii hore oo kale aan isku mid nahay.
Tee walaal?
Inantan maaha, inantii ka horreysay ku tiri inaan 16 week ka hor in lagu furay ahayd aad ku tiri.
Haa walaal.
Markaas uurka, haa.
In la jaro.
Marka aniga 34 week bay igu ballamiyeen inay furaan, ka waran markaas?
34 week may kugu ballamiyeen?
Haa.
Oo ilmahan kii labaad ba mise kii koowaad?
Waa kii labaad.
Waa kii labaad.
Kii hore cesarean section waa lagu sameeyey.
Yaa kuu suubinaya, midwife-ta ma dhakhtarka? Yaa?
Dhakhtarka ay gudisay, waa special midwife ahayd iyada.
Ha, special midwife, okay. Haddii isbitaalka weyn iyadu ku responsibilitydeeda qaadayso ay kuu suubinayso, isbitaalkana kugu suubinayso.
Waxay tiri epidural baa dhabarka lagaaga mudugay igu tiri.
Maxaa lagu suuxinaysaa?
Habeen baa Haddii kalena si meesha la qalayaa lagu suuxin karaa bay tiri.
Adigoo uurna may doonaysaa inay ku suuxiso oo ku qasho?
Haa, inay aniga uur le 34 week maalintaan ahay.
Ha oo
Ayay doonaysaa inay dhabarka epiduralsha laygaga mudo.
Ilmihii ka horeeyeen caadi ma u dhashay mise waa?
May, cesarean baan ku dhalay, cesarean section.
Okay, waay ay marka aa dhali rabtid ay kuu furi waayeen? Marka qofku dhalayaba waa way kor baa loo jaraa iyo dhinac, maogtaha?
Ha, waxay tiri markaas haddii ay dhacdo in sidii markii hore lagu qalo ood caadi u dhali, marka waa lagu furi karaa bay tiri, laakiin haddaad caadi u dhali weydidna waa lagu qali, cesarean section baa lagu samayn.
Ha, laakiin
Marka waxay laba damage ma wada qaadi karo.
Mid baa jirta iyaduna, nacam, in ay meesha 34-ka kaaga furi lahayd ay markaa dhalaysid, maaragtay, qof expert ah oo iyaga oo dhalin yaqaan, because dumarka waa in la helaa qof si fiican u jira yaqaan. Macnaha kor baa loo jaraa iyo dhinac dhinac, markaas kadib bay ka fooliyaan, ma garatay?
Sax.
Marka taasaad weydiisan kartaa, ad oran kartaa dib iigu dhig, laakiin marka oo hadday waayse ay kuusoo jari waayeen markii aad intaad uurka uu aad ku yaraa ama aad markii ugu horeysay oo aad intaadan uurka qaadin oo kale.
Markii hore kasoo fikir bay igu tiri. Markii ugu horsay aan ahaa 20 week kasoo fikir bay igu tiri.
Ha, waxaad mid waa suubin kartaa marka aad dhalaysid inaad tirahdid qof expert ii ballamay.
Marka kasoo
Way yaqaanaan qaar midwifeyada oo intaas dadka dhalinayay, maaragtay, gudniinka u gudan. Markuu qofku dhalayo bay kor u jari lahayn hoos sida caadiga markii wadankii la joogo ama wadamadanba la joogo, markaas ay kaa dhalayaan. Marka haddii ay arkaan inuu ilmuhu soo degi waayo ama wax kala dhacaan, markaas cesarean bay kuu qalayaan, laakiin inta ka horeysa way kuu taasay kuu suubin karaan, mogta waay hadda waxba kama harinin 34, maaragtay.
Aad waan gartay, laakiin markaa anaa way igu tiri optionkaa way siisay, laakiin waxaan ku iri hadhow toole haddii aan caadi u dhali waayo, markaasina damage baan hoosta ka qabaa, haddana cesarean section baan gelaya, marka anigii laba meelood baan qalanahay.
Mar wax weyn ma aha, qaliin weyn ma aha, waa wax yar maaragtay, qaliin weyn ma ahan. Inkastoo xataa qofka caadiga ah oo caadi u furanba, xataa markii uu ilmuhu dhalanayaan, you never know inuu ilmaha hadhow complication la iman doono oo markaana uu qaliin galo. Qofna ma oga marka hore unless uusan qaliimo badan soo marin. Marka ilmuhu dhalanayaan ayaa waxyaabo badan dhacaan. Marka ani waxaa ila qurxoon inaad sugtid oo markaas ay kuu suubiso oo kadibna saas kaaga dhaliyaan.
Waayahay walaale, sidaasaad igula talin lahayd insha Allah.
Ani saasaan kugula tala, haddaad ku faraxsan tahay iyada.
Maya, adi sida adigaa dhakhtarada oo garanaya cilmiga Ilaahay ku baray, marka adigaan kaa tala qaadanaya ila jinsiyadna aa moogtahay.
Waa run, saas optionkaasna iyadu way ku siisa saan filaya, soo maaha?
Ha, way siisay optionkaas, way siisay. Ee anaa ka baqay, waxaan isi laba nabur baa ku gaari doona.
Wax laga baqa ma ahan. Xataa hadday dhacdo xataa inay cesarean ku qalaan, nacam, hoostu wax weyn ma ahan, waa in yar keliya moogtahay oo inta kor keliya ah. Marka ya.
Habeenkii horaan ku xanuunsado, meesha xitaa dib bay i furanto, dhin badan baan xanuunsaday beebiga hore moogta, oo dhiig la-aan baa igu dhacday, 5 qarbid oo min 5 milliliter baa laygu 500 laygu shubay.
Waan kar. Hadda ma qaadata iron marka uurka?
Haa, waan qaataa ironka, haa, imika.
Marka irontaada hadda waa sarreysaa.
May, way hooseysay, lowga ahayd, iminkaan bilaabay.
Ha iska qaada irontaada hadda inta ka hartay, bal waqtigaa dhali lahayd, okay?
Insha Allah, waayo walaal, mahadsantahay Yusuf.
Waa adaa mudan. Qadka xiga, qadkan waa qadkii ugu dambeeyey. Hallo.
Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Abaayo, Ilhaan Maxamed baa la yiraahdaa.
Haye Ilhaam walaal, xagee kasoo hadlaysaa?
Waxaan kasoo hadlayaa London.
Haye, maxaan kaa caawinaa walaal Ilhaan?
Waxaan rabay waayo xoogaa waxaan rabay dhiigga caadada iyo waxbaa iga qasan.
Haye.
Marka waxaan rabay maxaa keeni kara?
Dhiigga caadadu inuu qasmo.
Macnaha mar sanaduuna igu dhiceen, mar 6 bilooduuna igu dhiceen, mar buu iska imaanay, xanuunuu keenayaa. I don't know kudiisa.
Goormay waxaas kugu bilowdeen?
Adiga sanadii lasoo dhaafay bay ugu bilowday.
Waqtigii caadadu dadka kasoo tegi jirteen kuma jirta, soo maaha?
May.
Okay, marka hore miyay saas u lahaan jirtay, saas kugu dhici jirtay?
Maya.
Okay, waxa koosgaraynayana ma aadan fiirin inaad iska qaadid maaragta hormoonadii?
May, way baareen, GP-ga way baareen, dhiigagaa laga qaaday, kaadiyaa laga qaaday, everything waa laga qaaday. Waxay dhaheen waxba kuguma aragno, waxba ma qabtid.
Dhiigaga hormoonada muxuu ku yiri? Iyada halkaas baala kama imanayso?
May, waxay dhaheen waxaad qabto ma laha.
Oo macnaha cillad ma jirto, laakiin sidiisa uu kaaga maqan yahay.
Haa, isagaa iska imaan doonay, iska tag. Markuu imaanaya xanuunuu la imaanaa marka.
Waxaad dhihi kartaa
Marka waxay leeyihin marka xanuunkaas uu la yimaadana waxay leeyihin infectiona ku haya.
haben infectionka ha kaa daweeyaan, laakiin dhiigga kaa maqan waxaad dhihi kartaa iga qaad dhiig guud oo macnaha guud ahaantaada, irontaada, everything, dhiigaaga guud general inuu fiican yahay in kale. Kadibna waxaad tiraahdaa hormoonadana iga qaad. Haddii hormoonada ay sax yihiin, cillad kale aysan jirin, xataa pillkaa qaadan kartaa oo ku maaragtay regular kaaga dhiga, ma garatay?
Haa, hay.
Marka pillka oo kaleeto la tasho, waxaad tirahdaa macnaha hadday saas tahay pillka aan isii, ama isagu hadduu kuu garto. Marka 3 bilood, 6 bilood, ha, marka dhowr bilood haddaa qaadato, waxaa laga yaabaa inuu kuu saxmi lahaa.
Waan ku iri kaas.
Culey maxaa weight badanna ma kaa dhicin, soo maaha? Oo macnaa aad ma u caatoobin, waxyaabo kaloo koosgareeyey oo ama sport xad dhaafa iyo wax keeni kara in oo
Maya, maya, maya.
okay, marka haddii wax walba okay yihiin, macnaha pillka.
Mar waxay ugu yiri inuu cayilka keenaa laga yaabaa, mar haddana waa caatoobay, laakiin haddana still waa sidiisii.
Thyroid iyo waxaas iyana ma qabtid iyo waxyaabo kaloo collateral ah?
Maya, maya.
Bas marka waxaa dhihi kartaa pillka caadiga sii 3 to 6 months, markaas fiiri bilaha ka dambe inuu kuu saxmo.
Wuu ii diiday, way ii diideen.
Maxaa dhibaato kale
Ma u baahniday dheheen, uma baahnid.
Okay.
Isaga iska imaanaya, iska sug.
Hadda isaga iska imaanaya. Marka meeqa bilooda hadda sugaysay?
Hadda almost 8 months hadda waa iga maqan yahaan u malaynaa. Marka uu ii yimidna wax yar uu ahaayo, xanuunuu la yimid.
Okay, 8 months way badan tahay. Ku noqo marka, waxaad tirahdaa dib iigu celi hormoonadii, scan ii dirdhe, waxa cause gareynaya ovariga ka imanaya, maxay ka imanayaan, Maxaa la yiraahdaa, prolactintaada iga cabir dheh haddaysan aada high u ahayn oo kaleeto.
Infectionka oo kale ma diidi karaa?
Biyuhu hormoonaday u badan yihiin. Waxaa tirahdaa prolactinka iga cabir oo kaleeto. Sometimes haddii qofka high prolactin uu yahay, maaragtay, caadadu ma timaado. Thyroidka iga qaad, 8 months way badan tahay, kulli igu celidhi thyroidka, hormoonadii caadiga, everything iga qaad ku dheh, ii gudbidha isbitaalka weyn, scanka iga qaadhe. Waa 8 months way badan tahay inaad sugtid.
Okay, hay xabiibti, okay, waa mahadsantahay.
Okay, halkan waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii caafimaadka. Waxaa idinla socodsiineysay aniga oo ah Dr. Care Xirsi Magan, kana howlgala Bilan Medic Center. Barnaamijkan caafimaadka waxaa fududeysay oo sponsortay xawaalada Amal Express. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.